Wiilkan wuxuu yiri gabar ayaa xiriir wadaag ahayn, gabadhaasna waxaa rabay in aan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ku dheelo, laakiin inta ayada aan la damacsanaa in ka xun ayaa aniga iga soo gaartay. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Inta aanan qisada u gudagelin, nagu soo biir si aad ula socotid qisooyinkan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yiri gabar ayaa isbaranay xaafadda deganeed. Gabadhaana waxay ahayd, ayuu yiri, gabdhaha xaafadda degan gabadha ugu firfircoon, ugu quruxda badan. Anigii asxaabteeda, wuxuu yiri, gabadhaas isha ayaa ku haynay oo mar walba waxaa ahayn dad gabadhaas fiiriyo. Anaga keliyana ma ahayn, uu yiri, ee wiilasha xaafadda degan oo dhan halkaas qof ayaa isha lagu wada hayay, waana laisla wada burinayay. Laakiin wuxuu nasiibka saaciday aniga oo iga ogolaatay in xiriir aa la sameeyo. Waxay ahayd, ayuu yiri, gabar aad iyo aad u kibir badan, dadkana aan la hadlin, gabdhaha xaafadoo dhan ugu quruxda badan. Rag haddaan nahana, wuxuu yiri, waxaana laga raacay gabdhaha kibirka badan aanan ragga la hadlin. Mar walba, wuxuu yiri, wiilasha markaa arkay waxay weydiin jireen: "Hiblaayo ma la hadashay? Hiblaayo maxay ku dhahday?" Mar walba dadka way xiiseyn jireen, ayuu yiri, wiilasha gabadhaas akhbaarteeda inay maqlaan. Wiilasha qaar oo asxaabtan ahna waxay dhihi jireen, ayuu yiri, "Ma adoo sidaan u yaala ayay hiblaayo kula hadlee? Waa waalan tahay. Anigaa qoftaas lambarka qori rabo, anaa la sheekaysan rabee, anigoo ka dhaca gabadhaas noocaago kale ma rabtee." Waxay sidaa ahaata, ayuu yiri, oo mar walba ay hadaladeeda, maxaa la dhahaa, wiilashii ay ku mashquulsan yihiin oo mar walba ayadii ee isha laiskula wada haayo, ayaa maalinka dambe nasiib u yeeshay aniga in aan xiriir qurux badan aniga iyadana dhex maro. Jacayl ayaa usoo bandhigtay, jacaylkiina way iga aqbashay. Muddo ayaa wada hadlaynay, xiriirna naga dhexeeyey. Waxaa siiyey, ayuu yiri, waqti aad iyo aad ugu filan ayada, farxad iyo jacayl iyo naxariis ayaa siiyey. Laakiin wuxuu yiri, ani waxaa rabay gabadhaas in aan mustaqbalkeeda ku dheelo, kibirkii isdhaweynida ayada ku jirtana inaan dhulka dhiga ayaa rabay, ayuu yiri. Jacayl dhaba igamaysan ahayn, xiriir iyo nololna ugama baahneen, laakiin waxaa rabay inay ayada waxay tahay aad tuso. Wuxuu dhahay wiilkaas, hadda waa isla yaabaa wax xumaatadaasoo dhan igu kalifi inaan sameeyo ama dhaqankaas aa ku dhaqmo. Laakiin wuxuu yiri wiilkaas, xilliga aa sameynaya waxaas waa ila wanaagsanaayeen. Wuxuu yiri wiilkaas, gabadha mar walba waa la xiriiri jiray, waa la sheekeysan jiray, mar walba waxaa sii jiray waqti ku filan, wax walba i weydiisatana waa sii jiray. Wuxuu yiri waxaa saaxiibo la ahaa wiilal aad iyo aad u fara badan, deganna guri xaafadda ku yaalo iskaabulo ah. Wiilashaasna aad ayaa looga baqi jiray xaafadda oo waa laga dambeeyey. Waxay ahaayeen, ayuu yiri, rag hubeysan oo mar walba laga dambeeyo. Mar walbana ayada waxay ii malayn jirtay inay wiilashaas ka mid ahay, shaqadii qabtaana aa qabto, raggaas hubeysanna aa ka mid ahay. Laakiin anigu kuma jirin, ayuu yiri, ragga hubeysan, laakiin saaxiibadii ayay ahaayeen oo mar walba laga baqo. Anni ayagoo caadi ayaa bartay, ilaa ayagoo hubeysanna saaxiibo ayaa la ahay, oo waxaa ahayn dad yaraanteeni ilaa iyo xilligeeni waxbarashada saaxiibo wada ahaa. Wuxuu yiri ani xaafadda ayaa qayb ka deganahay oo familkeena ayaa la deganahay, laakiin ayaga wiilal iskaabula oo meel degan ayay ahaayeen. Mar walba wiilasha ayay igu arki jirtay guriga dabaqay wiilasha degan yihiin, anoo kasoo baxo iyo anoo sii gala ayay arki jirtay. Sidaa u sheekeysanaynay oo mar walba waxay dhahday haye u dhahayay, aa wax u siinayay, ayaa waxaa sameeyey inaa banaanka ku ballamiyo oo magaalada aa geeyo. Habeen ayaa magaalada kusoo wareejiyey, ayuu yiri, cashana soo siiyey, ayadoo qanacsan ayaana gurigooda hordhigay. Waa soo baxay, xaafadii ayaana iska imaaday, wiilasha asxaabta ayaa la sheekaystay. Waxaana ku dhahay caawa hiblaayo ayaa banaankiis ku raacnay. Way igu qosleen, waxay dhaheen, "Adi hiblaayo intay ku geynay waxaas maa noola imaatay?" Fiidiyooya snap iyo waxyaabaha iska soo duduubna cashada cunaynay wixii ayaa tusiyey. Wiilashii way qanceen. "Qoftaas adiga maaba qabantaba oo waxaa dhahday may ogolaatay? Wallahi qoftaas ma u malaynaynin." Iyo kuwa dagaal iyo buuq meesha, adiga dhalinyaro xifaaltan waa dareemi kartaa, ayuu yiri, meel iskugu timiday. Markii dambe xoogaa ayaa gurigooda ku baashaala, xaafadeeda ayaan u hoyday anigoo aad u faraxsan kuna fikiraya, ayuu yiri, gabadhaas inay shabaq iigu soo dhacday. Hal isbuuc kadib kulankeeni banaanka ayaa waxaa ka codsaday, ayuu yiri, inaa kulanno ee igu timaado guriga dabaqa ee taqaanay wiilasha degan yihiin. Laakiin way iga diiday, ayuu yiri, waxayna igu dhahday, "Ma imaan karo guri ay wiilal degan yihiin, aad ayaan uga baqaa." Waxaa ku qanciyay, ayuu dhahay, inay wiilasha maqan yihiin, aniga ayada keliya aan nahay, ayadana ani adduunka ugu jeclahay, nolosheydana ay tahay aa ilaalin doono. Waxaa ku celceliyey oo iga diido ee may igu haydo. Ugu dambeynta, wuxuu yiri, waa ka dhameeyey inay guriga igu timaado. Mar alaala markaa ka dhameeyey, wiilasha asxaabta ahan ayaa wacay. Waxaana ku dhahay gurigiina ayaa usoo socdaa, hiblaayo ayaana ii ballansan. Waxaana ku dhahay, ka waram hiblaayo haddaa ku kala baxno oo aan, maxaa la mustaqbalkeeda meeshaas ugu dheelno, sharaf xumana aa u geysano? Wiilasha qaar waxay ugu dhaheen, Waayahay, kuwana waxay dhaheen ma iska daysid, waxaas ma fiicne. Anigii xoogaa ayaa go-aankiis ku raacnay. Meesha ayaana ku ballaminay qofti oo waxaa dhahay waa keena, idinkana ku dhuunta qolalka kaleeto. Mar alaala markay timaado kadibna anaa wax walba idin sharaxayo qaabkaa u dhaqmi lahayn. Wiil wiilasha kamid ayaa wuxuu yidhi, kabaran haddaa biyaha wax ugu darno, markay suuxdana aa wax walba sida uga samaysano? Waayahay ayaa dhahnay, go-aankii isku raacnay. Gabadha ayaa balamiyey, gurigayaana geeyey. Guriga markaa imaanay, gabadha ayadoo cabsi fara badan ka muuqata ayay waxay igu dhahday, guriga amay wiilasha soo laabteen? Wiilashan waa wiilal xaafadda dhan laga baqo oo hubeysan, ani inay dhibaato ii imaato ayaa ka baqayaa, walaalow aa iska baxo. Calaacal ayay bilowday. Maya ayaa ku dhahay ee biyo cab. Waa iga diiday biyo, waxay igu dhahday maya. Sidaa u mashquulinaya u sheekeynayay, anigana biyahayga iskaga cabaaya ayaa waxaa dhahay, anigaba waa kuwaana waa cabaya, maxay tahay cabsida kugu jirto? Hoo cab. Markii dambe waa ku qanciyey, biyihii ayaa siiyey. Cabaar kadib way suuxday. Aniga iyo laba wiil oo kale oo asxaabteeda ka mid aheyd ayaa waxaa ku dhaqaaqnay fal aad iyo aad u xun. Fiicnaa laheeda ayuu yiri wiilkaas inaa iska dhaafno maalinkaas waxa aan sameyneyno, aniga labadaas wiil kale. Waxay ahaatee, wuxuu yiri, labadii wiil iyo aniga meesha ayaa waxaa ku sameynay wax aad iyo aad u xun. Gabadhiini ilaa habeenkii oo dhan meesha ayaa nala joogtay ayadoona ogaal lahayn. Mar alaale markii saqdhexa habeenimo ogaalkeeda usoo laabtanay, aamus ayaa ku dhahnay. Anagoo saddex wiil ah ayaa meeshaas waxaa ku sameynay, uu yiri, arrin aad iyo aad looga fiicnaa in aan sameyno, oo saddexdeeni wiil ee mustaqbalkoodii noloshoodii ay ku gubatay. Meesha anaga aan ka filayn inaan qof kale mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku dheelno, teeni ayaa ku dheelna ayuu yiri. Subax waaga markuu baryay ayaa salaada subax banaanka u fasaxnay. Waxaana dhahnay, haddaana sheegtid iska jir, waa ku dilaynaa. Biskoolad ayaa ku waabinay qofta, gurigooda ayay iska aaday. Wuxuu yidhi, aniga ma wicin, ayadana ima soo wicin. Muddo 21 maalin ah markii ay marayso ayaa banaas leeyahay qofti kuma soo wicayso, mana lagu soo raadinayo, maxay tahay? Labadii wiil kale iyo aniga saddexdeenibo, wuxuu dhahay, waxaa sameynay inaan kala dhuudhuumano xaafadii aan u badnayn, aan imaanin mar walbo, maxaa la iska qarqarina xaafadii, anagoo isdhehayna warka ayaa la ogaaday, arrintiina way xumaatay. Balse 21 maalin maalinka ay mareyso ayay isoo wacday, waxayna igu dhahday, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay adiga iyo labadaada saaxiibbo nolosha cusub ah kusoo biirteen. Waa naxay ayuu yiri, maxay tahay nolosha cusub ah kusoo biirna anigii saaxiibaday? Markaas ayay waxay dhahday, waxayna dhahday ayuu yiri, waxaad tihiin maanta laga bilaabo bukaano oo la socdo cudurkii halista badnaa. Aad ayaa u naxay ayuu dhahay, maxay tahay waxaa ka hadlaysid? Markaas ayay waxay igu dhahdu yiri, aniga waxaa ahaa qof cudurkaas la xanuunsan, idinkana maanta laga bilaabo cudurkaas ayaa qaadeen, halkaas ayaana noloshiina ay ku baaba'day. Waan idinku hambalyeynayaa noloshaas quruxda badan ee kusoo dhawaada. Taleefankiina way ugu jartay. Markaa ku celiyana wuu deensanaa. Aad ayaa u naxay, arrintii macquul ayay la noqon weysay. Wiilashii ayaa wacay anigoo qalqalaya oo gariiraya ayuu yiri. Wiilashii markaa wacana waxaa ku dhahay, warkaalaya, xaalad ayaa jirto, heblaayo waxay igu dhahday, maxaa la dhahaye, saacadaas laga bilaabo nolol cusub ayaa kusoo biiraysiin. Wiilashii ayagoo kale ordaya ayay ii imaadeen. Mid ayaa igu qabtay, maxaa la dhahaa, bistoolad, wuxuuna igu dhahay, inaa ku dila aaba nolosha, inaa ku dila ayaa qurux badnaa laheede, bastari wax cudur qaba ayaa guriga noogu keenta, nolosheenina waa ku dheeshay. Midka kale ayaa wuxuu dhahay, war isdeji, sidaa ha sameyn, haddaa dishay xitaa anaga hadda waa wada xanuunsannahe, hebelow waxaas amay beenteeda tahay, beenteeda amay tahay. Iyo waxaa anagoo isku buubuuqsan wiilasha kale ayaa wacnay, arrinta ayaa la wadaagnay, ayaga ayaana na dejiyey oo niyadda noo dhisay, na dhahayne hal bil kadib hadday gaarto waa idin soo baaraynaa, wax yar ayaa bisha ka dhiman ee isdejiya. Wuxuu yiri, muddo hal bil kadib ah waa baxnay, isbitaalka ayaa tagnay. Wuxuu yiri, markii nala baaray, nasiib xumo waana laga helay cudurkii halista ahaa saddexdeennii. Aad ayaa u naxnay, waxayna nala noqotay ayuu yiri arrin lama filaan ah. Waa soo baxnay ayuu yiri, xaafadii ayaa imaanay. Wiilashii kale ayaa ayada raadiyeen, waa dilaynaa ayay dhaheen, waaba qof mar hore tegay, xaafadii ma joogto. Markii la weydiiyey dadka xaafadda dariska la ahaana, waxay dhaheen mar hore ayay guureen ciddaas oo way maqan yihiin, waxay sugayeen inay baxaan dhankaas iyo waxayna aadeen Kenya. Wuxuu yiri wiilkan, aniga waxaa u malaynayna inaan qof mustaqbalkiisa noloshiisa ku dheelnay, laakiin wuxuu dhahay hadda anaga ayaa nolosheena mustaqbalkeena ku dheelnay, waxaana nahay maanta dad xanuunsan. Annaga wuxuu yidhi hadda waa soo baxnay oo wadankii waa kasoo tagnay, wadan kale ayaa imaanay si aan xaaladaheena ula tacaalno, laakiin wuxuu dhahay ilaa hadda wax isbedel ah ma heeno.
Mar walba waxaa sameynaa, ayuu dhahay, xaalad caafimaad oo waxaan tagnaa dhakhtar, mar walbana waxaa bedelnaa dhiigeena, waxaana ku jirnaa xaalad iyo aad iyo aad u xun. Saddexdeynana maanta qofba qofka kale ayuu eedeeyaa, waxaana dareemaynaa qalbi jab. Wuxuu dhahay wiilkaas, wax maanta igu kalifay inaa qisada idinla soo wadaaga ayaa waxay tahay inaysan wiilasha Soomaaliyeed ku degdegin ku dheelitaanka mustaqbalka gabar walaashooda ah, because wuxuu dhahay gabar walaashaa ah mustaqbalkeeda aa ku dheeshid wax qurux badan ma ahan. Maanta wuxuu dhahay khiyaanada ama lugooyada anaga aan sameyn rabnay, gabar walaashii mustaqbalkeeda ku dheeli rabay, ayaa anaga maanta nala degtay oo xaaladda ku jirna na geysay. Nin walba oo maanta ku fikiraya inuu gabar mustaqbalkeeda ku dheelo ama banaanka intuu ku heesto kadibna iskaga taga doonayo, waxaa kala talin lahaa, ayuu yiri, inuu iska daayo, sababtoo ah gabdhaha wayna dhaleen, wayna la dhashteen, xaq ayayna nagu leeyihiin. Aad ayaa looga fiican yahay inaad gabar mustaqbalkeeda ku dheeshid. Maanta wuxuu dhahay anoo xaaladaas ku jiro ayaan isku dayaa inaan raadiyo oo cafis weydiisto, because ayada way xanuunsaneed, xanuunkeediina aniga ayaa ku doonta mahane ayada intay ii timid iguma qayaanin, ayuu dhahay, ee aniga ayaa lagu halagalay. Taas inay igu dhaceysana uma maleyneynin. Maanta waxaa idinka codsan lahaa, ayuu yiri, inay iisoo duceysiin, taladeedana aa qaadatiin oo gabar walaashiina mustaqbalkeeda aadan ku dheelina.